Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku bartay ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, ayaa soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu ka hor aqriyey kala fadhigii toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba aragtida dhalinyaradaas ayaa waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ah Bashiir Maxamuud Cumar, kana soo jeeda Somaliland, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa khudbaddii madaxweynaha dhowaan usoo jeediyey, gaar ahaan qodobka ku saabsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Aan wada hadalno, waan heshiino. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa qodobkaas.
Magacaygu waa Cabdishukri Cabdi ee ku nool magaalada St. Cloud ee Minnesota, ahna qof wax ku bartay halkan, haddana weli jaamacaddii qayb ka mid weli dhiganaya. Haddaan ka dhiibto fikradeyda, maanta kalfadhigii toddobaad ee furmay, waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuu ka jeediyey khudbad taariikhi ah, asagoo kusoo qaatay qodobo aad iyo aad muhiim u ah, taasoo ah in doorasho loo dareeri doono waqti dhow. Waxaa kale uu meesha ka muujiyey inuu u tacsiyeeyo dadkii dhintay. Waxaa kale uu meesha ka qaatay in dhalinyaradii loo abuuri doono shaqooyin aad iyo aad u fara badan. Marka waxaan aad aan aga xumahay inaan ku arko dadkii mathalayay shacabka, qaas ahaan xildhibaanada qaar oo yaraa oo asaan arkayay, inay maaragtay meesha buuq ay ka dhaliyaan intay fikradooda ay dhiiban lahaayeen, ay keeni lahaayeen waxyaabo laga doodo, qodobyo laga doodo, waxyaabahaas inay keeni lahaayeen, ayaa waxaa meesha ku arkay in maaragtay buuq ay ka dhaliyaan, qaarkooda fariinba ay la tagaan, kuraastii ay ka kacaan. Waxaan filayaa waqti hore in maaragtay arrintaa oo kale mid la mid ah inay ka dhacday marka Nairobi ay joogeen. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado xaqiiqdii, sababtoo 2000 iyo waxaa lagu jiraa iyo 20-kii. Marka in haddana ma garanaysaa qofka xildhibaanka la soo doortay oo bulshadiisii waxba u qabanin, meeshii joogay muddo fara badan, haddana dowladdii buuq inuu geliyo intuu dhegaysan lahaa waxyaabihii dowladda ay soo qabatay, dhaliil hadduu leeyahayna maaragtay oo uu sheegi lahaa oo dhaliilihii la meel tagi lahaa oo maaragtay uu ka keeni lahaa waxyaabo sharciya uu ka keeni lahaa oo sharciyadii maalmarin lahaa uu ka doodi lahaa, ayaa maaragtay buuq badan meeshii maanta ka dhacay. Aad iyo aad anaga xunnahay haddaan anaga dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku noolaa qurbaha. Tan kale qodobkan ku daray waxaa waaye ra'iisul wasaaraha aad iyo aad ayuu maaragtay ugu mahadsan yahay, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed oo qalin jebinayeen, jaamacado ka baxeen, uu qadka usoo galay oo barnaamij uu kaga soo qayb galay, uu aad iyo aadna uga hadlay, uuna dhiirigeliy, uuna ku tilmaamay dhalinyaradan inay yihiin dhalinyaradii maanta dalka wax u qaban lahaa. Wuxuu sheegay takhasusooda inay kala duwan yihiin, balse weli dalka uu u baahan yahay. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarada qof walba oo wax barta inuu dalka dib ugu laabto, dadkii wax u qabto. Dad badanaa noo baahan, waa noola baahan yahay 100%. Waa inaan dib u laabanaa, dadkii waxaan u qabanaa si dalkeenni hor aan ugu marina. Tan kale, wadamada waxaan dhihi lahaa Carabta hadda sida muuqata waxay nagu wadaan culeys fara badan. Maamulka ay la hadlayaan, maamul goboleedyadu ay la hadlayaan, meelo badan ayay maaragtay soo marayaan. Marka waxaan ku dhiirigelinaya oo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay dowladda hadda jirta ay go'aansatay inay maaragtay dalkan inuu dad leeyahay, dalkan inuu sharaf mudan yahay, dadkan dad sharfan inay yihiin ee ay tuugsanaynin ay muujiyaan. Aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaana ku boorinayaa inay hoosh saa usii wadaan, waana rajaynaya inay soo laabtaan.
Magacayga waa Hilool Salaad. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada wax ku bartay degana gobolka Minnesota. Su-aashaad u weydiisa ahayd kalfadhiga baarlamaanka maanta furmay, kalfadhiga toddobaad. Aad baan ugu faraxsanahay iyadoo xaalad adag lagu jiro inuu baarlamaanka furmo, shaqooyinka u yaalan annagana ognahana ay qabtaan. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa khudbooyinka taariikhiga, khudbada taariikhiga ee madaxweynaha uu ka jeediyey, walow buuq uu jiray. Waa la kala arag duwanaan karaa, laakiin madaxweynaha wuxuu ka hadlay arrimaha masiiriga waddanka u yaalo, ay ka mid tahay siyaasadda, amniga, doorashooyinka, xanuunada iyo dhibaatooyinka hadda jira. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay in uu dhahay dhalinyarada hadda jirto waa milkiilayaalka hadda, aan aysan ahayn ereyada hore siyaasiyiinta hore ay dhihi jireen oo ahayd waa milkiilayaalka mustaqbalka. Ma nihin milkiilayaalka mustaqbalka, waxaan nahay milkiilayaalka hadda xaadirkan ee waddanka. Xildhibaanada ku buuqsanaa baarlamaanka waa la kala arag duunaan karaa, madaxweynaha wuu sheegay, laakiin waa in loo shaqeeya qaranka. Waxaan ognahay xildhibaanada maanta buuqa wadeen qaarkood gobollada laga soo doortay inaana hal maalin wax u tarin.
Khaasatan ragga cadcadaa meesha hadda ragga buuqa ay ka soo jeedaan ama laga soo doorto, anaa ku dhashtay, waxaan ognahay inaan biyo nadiif laga cabin.
Waxay ahaayeen qaar ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ku baratay qurbaha, islamarkaasna ee aragtidooda ka dhiibanayay kala fadhigii golaha shacabka, kala fadhigii toddobaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya ee ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo fikrado kala duwan kasoo jeediyey.